Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba waa joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina aad uga barateen had iyo jeer inuu idiin soo gudbiyo barnaamijyada markaasi idinka idin xiisageliya. Asxaab badan oo mar hore isoo weydiisa ayaan jirto, laakiin markaasi fursad waan u heli waayey oo mashquul awgiisa. Maanta ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaan idinkala hadlay applicationada badan oo idinka aad ka faa'iidaysteen sida aan filayo, dadka qaarna ay ka faa'iidaysteen, dadka qaarna ay hore u haysteen. Inta badana TikTok waxaa jiro dad badan oo aada u isticmaalo, haddana video iskaga duuban iyagoona qofna arkin sidai ula soo degi lahaayeen doonayo. Layna soo weydiiyey video aan TikTok iskaga duubay sideen ula soo degaa iyadoona cidna aysan arkin. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo qaabkii iyo habkii aad sameyn lahayd iyo waddadii aad u mari lahayd inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Haddaba taasi ma adag tahay mise way fududahay? Qof waliba easy ayay u tahay, waana qof wax waliba uu sameyn karo. Waxa ay ku xiran tahay oo keliya ama ay ku fiican tahay inaad si jabi degan ah oo tartiib ah aad u fiirsato videogaani. Haddii aad nagu cusub tahay ee tahay marka kugu horeysay oo aadna soo booqatay, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow had iyo jeer, gacmo furan. Ha ilaawin inaad subscribe saarto channelkani, like-na aad saarto, share gareyso, gambaleelkana aad furato. Waa muhiim in aad gambaleelka furato. Aan iscaawino si aan inagana aan meel u gaarno. Haddii adiga aad ii saarto maanta subscribe, anna aan kuu saaro, qof kale aad u saarto oo kuu saaro, sidaasi ayaan isku caawin karnaa oo aan meel ku gaari karnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay haddana inaan barnaamijkii aan u guda galno oo aan idinla soo wadaago habkii iyo qaabkii aad ula soo degi lahayd. Inta badana TikTok waa idin soo degsan yahay, waana isticmaashaan, balse waxaa idinka dhamin waxay tahay TikTok video aan iskaga duubay sidii ula soo degaa. Haddaba qaabkaani ayaad ula soo degaysaa. Maanta wixii ka dambeeyna waxaan u malaynayaa inaad ka faa'iidaystay oo aad samayn doonto. Markaasi haddii aad ka heshay muuqaalkani oo ku xiisogeliyey oo aadna ka faa'iidaysatay uuna ahaa mid aad u baahnayd in laga hadlo, waxaan kaaga mahad celinaynaa mar labaad waqtigaana. Baad u mahadsantihiin. Warkii idinka badinin. Haddana waxaan appkii ayaan gudaha ogoli doonaa, qaabkii iyo habkii aad samayn lahaydna hadda ayaan tusaale idinka siinaynaa. Igula soo dhawaada insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina asxaabta igu xiran, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Intana soo booqatay iyo inta horena la joogto, dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa baraadarkiina had iyo jeer aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo applicationada qaabka loo isticmaalo iyo application walba oo markaas idinkugu habboon ama aada u baahan tihiin inay isticmaashaan. Dadna way haystaan, dadna ma haystaan, dadna way fahansan yihiin, dad qaarna ma fahansano. Marka intaan fahansaneyn ayaan fahansiinaya, inta hore u fahansanna way fahansan yihiin. Dhammaantiina waxaa soo wada daabateen video oo hordhac u ahaa habkii iyo qaabkii aan u gali lahayn oo aan markaasi video TikTok aan iskaga duubtay aan u save gareysan lahayn, iyaga oo iyada oona cidna aysan arkin ama qofna aysan arkin, oo videogaasi kuu noqdo private, kadibna aad soo save gareysato oo haddana aad dib ugu celiso TikTokgaada oo aad markaasi uu noqdo mid public ee dadka badankii ay arkaan, dadkoo idil, inta friendskaaga ah iyo inta aan friendskaaga ahayn, si ay u wada arki lahaayeen. Cid waliba maanta waxaa ognahay inay TikTok isticmaasho, waliba maanta Soomaalida ay u isticmaalaan, zaa-id ay u isticmaalaan intooda badanana qaabkii iyo marka habka. Dad badan oo waxaa jiro applicationo isticmaalo ama TikTok video iskaga duubo, kadib iyadoona cidna arkan video save gareysto, video kasoo shaqeeyo oo soo edit gareeyo, kadibna videogii qurux badan ay kusoo celiyaan TikToka. Dad badan ay isweydiinayaan maxay sidaan usoo videogan qaabkay usoo sameeyeen, sida markay TikTok iskaga duubayeen sidee u save gareysteen iyo adiga waxyaabo kale oo sidaas ayaa dad isweydiiyaan. Haddaba waxaan kaa daba geenayaa TikTok video aan iskaga duubtay sidii aad markaasi ku save gareysan lahayd ayuu maanta cashirkeena ku kooban yahay ama uu ku saabsan yahay insha Allah. Waxaan ugadi doonaa applicationkii TikTok. Cid waliba uu soo degsan yahay. Waxaa u baahan tahay oo keliya inaad TikTokgaaga furato oo TikTokgaaga aada gudaha u gasho. Marka hadda TikTokgii waa ka halkan ayuu inoo yaalaa. TikTok ayaan farta dhac ku siin doonaa. Markii aan dhac ku siino, wuxuu inoo na geenayaa gudaha ayuu ina geenayaa gudaha. Isla markii wuxuuna keenay halka kan ayuuna keenay. Videogan pause ayaan iska dhehenaa, umana talagelin inaan dadkan wejigooda soo qaato. Kuleetay ayaga hata naftarkooda TikTok soo dhigan. Okay, problem ma laha. Marka halkan joogtid, waxaa u baahan tahay video adiga aad iska duubtay sideen u save gareysan karaa Iyadoona cidna aysan arkin, ama sidee gallerygeyga aan u geli karaa? Qof baa isoo weydiiyey. Qofkaas qoraalkiisana waxaan kasoo muujin doonaa shaashadda ayaan kasoo muujin doonaa, insha Allah duleera. Marka halkan mareyso oo halkan aad joogto oo gudaha aad usoo gasho, waxaad u baahan tahay markaasi inaad iska duubto new video ama video cusub inaad iska duubto. In badana waa taqaaniin ama dadkiina qaar way yaqaanaan habka video laiskaga duubo iyo halka la tagayo marka video laiskaga duubayo. Halka kan ayaad imaaneysaa ee pluska markii ay ku qoran tahay, halkaasi ayaad farta click kusii doonaa, insha Allah. Hadda inaad videoga duubto, haddii aad duubi lahayd 15 second ama 60 second, haddii aad duubi lahayd, qof waliba inta uu duubi lahaa. Anaga marka hadda video dheer ma duubeeno, oo waxaan duubeynaa oo keliya tusaale, video yar oo idinka tusaale idin noqdo oo keliya ayaan duubi doonaa, insha Allah, hadduu Alla yirahdo. Marka waxaad u baahan tahay calaamadan casaanka ah inaad ku dhufato. Waxaa jiro barnaamij kale oo la yiraahdo goosgooska ama hababka videoga loo jarjaro isla TikToka dhexdiisa. Kaasna waxaan jeclaan doonaa, insha Allah, inaan mar cashir kasoo baxsho. Yacni waxaan doonayaa videogan inuusan dheeraanin, idinkana aana ku caajisina, aana fahantaan waxaan ka hadlayo. Marka videogii ayaan hadda duubi doonaa, insha Allah, haddii ay noo suurto gasho, iyadoo screenka oo recording ku socdo. Waxaan u malaynayaa inuu noo duubma, inuu noo duubin lamadaba, laakiin waa tijaabi doonaa, insha Allah. Oo keliya hadda inaad dhigto TikTokgaaga. Marka next ayaan dhihi doonaa. Halka kan ay kaga muuqato nextigaas ayaan ku dhufa doonaa. Next markii aad dhahdo, videogaaga horay kama galayo. Yacni waxaan ka wadaa horay ma ka galayo TikToka ilaa adiga aad halkaasi title aad ku qorto, video wuxuu ku saabsan yahay halkaasi aad kaga qorto, kadibna halkaasi post aad ka dhahdo. Marka dad badana maanta waxaa aragnaa inay communityga u xiran yahay, ayagaa iska xirtay. Dadka qaar oo raba inay communityga xirtaanna, halkan oo aad ujeedido oo greenka saaran yahay, badhanka greenka ah ayaad click sii doontaa. Community haddii aad video soo dhigto, community lagama soo bixin karo. Mideeda kale, halkan kana waxay tahay, haddaa video soo dhigto, videogaaga qofna kama soo bixin karo reaction oo macnaha ma isa soo dul saari karo, iyadana waa iska saari kartaa. Marka anaga muhiimadda aan u socono waxa weeye, intaasi waa iska faa'iido. Muhiimadda aan u socono waxay tahay sideen videogani aan u save garaysanaa, gallerygeenana oo u galaa inagoonan cidna aysan arkin, uusan public noqonin. Halka kan ay kaga qoran tahay aada u jeedid "Who can view this video?", yaa arki kara videogani? Halkan waxaa kaga muuqato public, dadkoo dhan ayaa arki kara. Hadda haddaan videogani post dhaho, waxaa arkayo wixii iigu jira iyo waxaan iigu jirin oo dhan way arkayaan. Marka halkani ayaa muhiimadda aan u socno ay tahay. Oh sorry, halkan ayay tahay halka aan u socono. Marka halkaasi ayaan farta ku taaban doonaa, insha Allah. Waaba sida u wada jeedaan. Sorry, videoga ayaan ku dhuftay. Halkaasi ayaan taaban doonaa. Halkaas markii aad daawato, waxaa kuu soo baxaya halka kan oo ujeedaa public ayuu hadda inoo saaran yahay, oo video haddaan dhigo waa public, qof walba oo TikTok isticmaala ayaa arkaya. Haddii halkan ku dhuftana, waxay noqonaysaa friends, inta i follow gareysay oo keliya ayaa arkayso. Marka halkan u socno waa halkan oo ah private. Marka waxaa arkaysa oo keliya videoga waxaa arki kara aniga oo keliya. Haddaan halkan farta keliya ku siiyo, videogaas aan ku post gareeyo TikToka, aniga oo keliya ayaa arkaya, cid kale oo arkaysa ma laha. Marka muhiimadda aan u socono waa halkani. Halkaasi tickta saaran public ayaa tickta saaran tahay, laakiin waxaan saaraynaa private ayaan tickta saaraynaa, insha Allah. Hadda videogaaga waa private, waa macnaha qof keliya oo arki karo waa adiga. Kadib ayaa post garaynaysaa. Halkani ayaa post ku leedahay. Haddaba waa ispost garaynayaa. Intuu ispost garaynayo waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Walaalayaal, waxyar kadib waan sugnay, videogii wuu isu soo upload gareeyey ama wuu soo gala videogii. Markii uu videogii oo soo galo, wuxuu ku keenayaa halka kan oo profilekaagii ahaa. Waxaa kusoo dhufsan doontaa madaxaasi ayaa kusoo dhufsan doontaa si aad videoyaashaada oo dhan aad u aragto. Marka hadda videogii aniga aan soo post gareeyey halkaani ma idinkaga muuqdo sidaad u jeedaan. Halkeen ka arki karaa? Sideen ku heli karaa? Marka halkan ayaa muhiimadda ah.
Waxaa imaaneysaa halka kan ay saaran tahay qufusha, qufulka, qof waliba sida u yaqaano. Marka qufulka ayaan farta ku taaban doonaa. Qufulka markii aan taabano, waxaad arki kareysaa videogii hadda aan soo post gareynay inuu halka kan yaalo. Marka videogani ayaan doonaynaa inaan lasoo degno oo gallerygana oo inoo soo galo. Videoga ayaan taaban doonaa. Videoga markii aad daabatid, videogii ayaa kuu daarmaayo. Markii uu kuu daarmo, waxaa imaaneysaa saddexdan xariijin ama saddexdan dhibcood. Qof waliba saddexda dhibcood ayaan farta click kusii doonaa. Click markii aad farta saddexda dhibcood ku siisid, halkan waxaa kaaga muuqan doonta save video ayaa kaaga muuqan doonto. Video wuxuu kuleeyahay save gareyso si uu galleryga uu kugu galo. Marka hadda videogii ayaan save gareyneynaa. Hadda videogii wuu inoo save gareysan yahay oo waan heesanaa. Marka waa iskaga soo lexanaynaa oo back ayaan kasoo dhehaynaa. Waxaan gali doonaa galleryga ayaan galaynaa. Galleryga markii aa gashid, waa kan videogii aan soo degsanay. Sidaa ujeedaanba, cidna maysan arkin. Marka waa ka shaqeynaysaa, waa edit gareynaysaa. Edit gareys hadaa u rabtay, kadibna halkaas ayaan gelinaysaa. Marka videogii hore oo aan lasoo degnay sidaan iskaga tirnaa? Halkii saddexda dhibcood ayaad imaaneysaa. Saddexda dhibcood markaa imaada kadib, geeskan ayaad u wadeysaa. Waxaad tagaysaa delete. Delete markii aad dhaadidna, waa sii dhamaystiraysaa. Halkaasi ayuu kaga baxay videogaasi. Videogii aad soo degsatana waa kan, waad haysataa. Kadib waa edit gareynaysaa oo wixii aad ku sameyn lahayd ayaa ku sameynaysaa. Kadibna sidaas ayay TikTok ugu soo celinaysaa.
Asxaabteeda qaalida ah, waad ka faa'iidaysteen sidaan filaayo, iyadoo oo si degan ah aan idinkugu sharxay. Hadda kadibna uma baahanaysid inaad video ama aad ka fikirto TikTok video aad ku duubtay sidaa ula soo degi lahayd. Qaabkii aad idin tilmaamay, private ayaad ka dhigaysaa marka hore, marka dambene oo aad soo sameyso ama soo habeyso, waxaad ka dhigaysaa public si dadka ay videogaasi u wada arkaan. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badanna ay siiseen iyo sida aad igu xiran tihiin. Had iyo jeerna waxaan idin leeyahay, waxaan idiin soo gudbi doonaa markaasi applicationada idinka idin anfici doono oo idinka aad ka faa'iidaysan doontaan. Horena waa idin dhahay, mar labaadna waxaan idinku celinayaa inaad iscaabisaan oo aad isgarb istaagtaan. Haddaa idinka iscaabinina, cid idin caawinaysa ma jirto. Inta badan Soomaalida waxaa lagu mucaaradaa inay yihiin dad ajaanibta u jilcan, qofka walaalkiisana aanan taageerin. Maalahaas baa waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo TikTok ku jirta ama dadka aalada TikTok saaidku isticmaala ah ka cabanaysa ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaane, sheegtayna inay ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ay u jajaban yihiin ajaanibta, qofka walaalkoodana ay caayaan videogiis markay ay arkaan. Marka taasna waxaan idin leeyahay, waa idinka wacyigelinayaa in qof walaalkaaga aad aflagaadeyso oo caaydo, aad niyadda ka jibiso, qof kale oo ajaanib oo hees Soomaaliya ama hadal Soomaaliya soo dul saarane aada luuq intaa u gashaan dhahdaan "Brother, keep going, hore u soco," qararaf, qofka walaalkaagana aada liido oo aflagaadeydo oo caaydo.
Fahamsanida waxay tahay gaal gaal dhalay like comment brother, we love you, brother, we love you. War adigaa Soomaalinimo kaaga waay, maxaaba kaaga ya anagoo ay joogane bush haddaa jaanis
Taasina waan idinka wacyigelinayaa oo waxaan idin leeyahay, had iyo jeer noqda dad isgarabsada. Haddaan idinka isgarabsanina, cid idin garab qabanayso ma jirto.
igu dilaysaa live haddaa ii aragti waa cuni leedno.
Taasina halkaas ayaan ugu baxayaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin.
Live ku cuni kartaa
Waxaan idinkaga tegayaa waa brotherkiina had iyo jeer idin dhihi jiray, meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay, Somali one love. Waxaan leeyahay video on video xoga inagoo caafimaad qabna ina dib iskugu soo laabano iyo barnaamij idinka idin raaligeliyo, insha Allah. Goodbye, salaama.